Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin cusub, aragti cusub, video cusub. Waxaan ii rajeynayaa waqti kasta inay tahay wacan oo wanaagsan ayaan ii rajeynayaa. Maanta maxaan nii hayaa? Maanta waxaan nii hayaa digniinihii aan nii sheegi jiray, digniino lamida aad u baahan tihiin lifeka, sidaad mataqaanaaye aad isoo xasuusay khaladaad badan aanad ugu dhicin inaad digniin nala siiyo. Digniin waa digniin, waa iga digniin, ma maqli jirti, waa iga digniintii waaye. Marka waxaan aragnay baryahan dambe inuu guurku batay, ha bata ma ba'nee, inuu furnaakiina batay. Ilaahay amarkiis dadkii orod bay guurkii ku galayaan, orodna guurkii waa kaga baxayaan. Ma guurka wax qabaa? Ma mataqaanaaye soo xasuusiyey, weligeed baa lasi soo guursan jiraye, ma xaaladaa wax ka khaldan, ma waqtigaa isbedelay? Intaba maahanee, waa khaladaad aan anagu galno amba dadka isu shukaasanaya ay galaan marka shukaansiga. Waa maxay khaladaadkaas lee? Khaladaadkaasi waa maxay? Khaladaadkaasi waa tiro badan yihiin, laakiinna in kooban aan kasoo qaadayaa. Kow ka ah shukaansiga bilaa hadafka. Shukaansiga bilaa hadafka. Habeenkii dhowtay maxaan iga lahaa? Ha iska bixina uunow, mataqaanaa cuntoona iska soo cunina uunow, ha iska soo baashaalinona iska imanina, iska baxun maahan shukaansigu. Shukaansigu waxa weeyaan waa albaabkii dhannaa eed ku kala garanaysay qofkani waa qofkaagiibaa, qofkan waa qofkaad la wadaagi doontid, mataqaanaa guri waaye, oo lagaa rabo mustaqbal, oo lagaa rabo guur, oo waxyaabo badan lagaa rabo. Shukaansigu markaa waaba fursadaad haysatid inaad ku baadhid, ku falaqaysid, waxaan ku yidhi sida adiga oo garanaya objectiveyada, adiga oo garanaya hadaf oo mataqaanaa ku leeyahay. Xataa cuntadu inay kuu dhadhanta maaha, ana halkaasaa ku gaarsiinaya. Cuntada iyo sharaabka lagu siinaya waa lagugu dagaya. Gabadh iyo wiil laba midkaad ahaa, labada midkaad doontid baa hab, inkastay wiilashu bixiyaan ay gabdhuhu aanay bixin, laakiinna ogow wiilow iyo gabadhay, shukaansiga markaad ku jirtiin waa the moment amba waa momentga, waa le plus sacré haddaan luqadda Faransiiska ku hadlo. Waa muhiim, muhiim, muhiim jiddan. Muhiim maxay ka tahay? Kow waa inaad, waa la isguursanayaaye, guurku halkuu ka bilaabmay weeyaane, maxaa hadafa, maxaan rabnaa? Shukaansigan ma iska baxunba, ma iska soo cashee unba, ma taqaanaaye waa la wada baxaaye baxunba, mise waa inaad yacni arrinta gudaha hoose aad soo taabsatiino oo bixitaanku ay naga noqoto wax dhab ah oo su'aalo yacni maskaxgala ah aad isweydiisiin. Markaa iska daaya mataqaanaaye bixitaankaad baxaysiina bilaa hadafka. Imikiyo waaba kasii darto, bixitaankii awal la bixayo une wiilka gabadha dibadda ku sugayey waaba lasoo dhaafo, 24-ka saacadood telefoonaa laysku haystaa. Wax alla wax laysku sheegay, kaale arag, kaalay balgaro. Qofka telefoonka dadka qadood ka tirahay maanta oo dhan wiilaad la hadlaysay amba wiilow gabadhaad la hadlaysay, bal waxaad iiga sheegtaa, 4 saacadood baad hadashay, 5 saacadood baad hadashay, 3 saacadood baad hadashay, bal wixii aad ka hadlayseen muhiimiyad la taabsan karayo maxaad ka hadasheen? Waa inaad haddaad weydiisid, waxay ka odhanayaa muhiimada bisinka, annagoo muhiimada ma garanayna, waan iska haasaaweyna bas. Waxaa baxaya waqti, waxaa baxaya cumr, waxaa baxaya mataqaanaaye energies. Inaan qofka bini'aadankii maanta oo dhan iskama sheekaynaye, energyga kaa baxayaa kugu baxo meel oo mataqaanaaye la taabsan karayo. Muhiimadda ugu horeysa waa taa. Ta labaad waa maxay? Ta labaad waxa waaye